Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay ilkaha midabkoodu isbedelaan oo ay suus yeeshaan waa arrin dadka ku badan, waxaana sababa waxyaabo kala duwan sida cuntooyinka iyo cabitaanada oo aan ilkaha laga nadiifin. Waxaa kaloo keeni karta bakteeriya ku jirta ciridka. Haddaba haddii aad qabto cabashada ilkaha, inta aanad dhakhtar tegin waxaad ilkahaaga u nadiifisaa, suuska iyo bakteeriyadana uga saartaa qaabkan dabiiciga ah. Si aad qaabkaa u samaysana waxaad soo diyaarsataa afar shay oo kala ah: laba malqaacadood oo yaryar oo milixa, iyo malqaacad yar oo sinjibiila oo aad shiiday, iyo malqaacad yar oo saliidda juusal hindiga ah midda asalka ah, iyo malqaacad yar oo ah saliid saytuun. Afartaa shay waxaad ku wada ridaa weel quraarada oo nadiif ah, kadibna xoog isugu walaaq si ay isula falgalaan. Markay isla falgalaanna sidii cuntada oo kale u qaado, adigoo aan liqahayna afka ku hay 10 daqiiqo, adigoo ilkaha wada gaadhsiinaya. 10 daqiiqo kadibna iska tuf, waxaanad kaga sii daba luqluqataa biyo diiran. Waxaanad arki doontaa isbeddelka ku dhaca ilkahaaga, insha Allah.
Inta badan urta ka soo baxda dadka qaarkood afkooda waxa sababi kara waxyaabo kala duwan. Waxa sababi kara hadhaaga cuntada ee ku hadha ilkaha dhexdooda oo aan laga nadiifin, kuwaasoo sababi kara inay bakteeriya ka dhalato. Waxaa kaloo sababi kara infekshanka ku dhaca dhuunta iyo sanka iyo xanuunada ku dhaca ciridka. Waxaa kaloo sababi kara mashaakil ka imanaya dhinaca caloosha. Waxaa kaloo sababi kara cabitaanka sigaarka iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo sababi kara qalal ku dhaca afka, taasoo ay sababaan dawooyinka la qaato qaarkood. Haddaba urtan aan fiicnayn ee ka soo baxaysa afka waxaad ku daweyn kartaa qaab dabiiciya adigoo gurigaaga jooga. Si aad arrintaa u samaysana waxaad soo diyaarsataa malqaacad yar oo malaba iyo koob kaa barhkii oo biyo diirana iyo koob kaa barhkii oo aad ku shubto biyo aad ka tuujiso liindhanaanta iyo malqaacaddaa yar barhkeed oo qarfo ah. Afartaa shay oo aad isku shiiday waxaad u isticmaalaysaa luqluqasho ahaan mar kasta oo aad cadayato kadib, waanaad wadaysaa ilaa inta aad ka xaqiiqsato inay kaa tagtay urtaasi.